Wuxuu sheegtay inuu wakti hore ka badbaaday afar jeer ugu yaraan dil, oo uu leeyahay maaragtay xaafadeyda waxaasaa lagu sameeyey, kada baa lagu sameeyey. Waxaa isweydiin le sheekh, wadaadku hadalka uu kusoo daray kilibtiisa, talow wax lagu dilayo maxaa lagu dilayay ay isweydiin tahay.
Qofka Ilaahay subxaana watacaala markuu xaqiiqadiisa dadka u muujinayo, isaga ayuu ka yeedhsiiya. Wuxuu yihi afar jeer baan isku day dil waxa weyaan aan ka badbaaday. Weliba waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah, wuxuu leeyahy qur-aankaa dadka aan ku daweynaya ayaa laigu dilayay. War dadku caqli bay leeyihiin, dadku mana waala, dad dhoohana maaha. Boqolaal qof baa dadka Soomaalida dhulka ay degan yihiin joogo dadka qur-aanka ku daweeya, kumanaan kalena dadka qur-aanka ayay u dhigaan, qaar dadkay ku tukiyaan. Marka qur-aankan adiga lagugu dilayo ee dadkan badan ee islaamka ee malaayiinta aan lagu leynahayn, talow muxuu ahaa? Waxa meesha ku qarsoon waa maxay talow? Qur-aan qura cid kugu dili mayso. Dhul islaam ayaad joogtaa, Boosaaso markaad joogtayna waa dhul islaam, Hargeysa iyo dhulkan u dhow markaad joogtana dhul islaam ayaad joogtaa. Qof qur-aan lagu dilayaa ma jiro. Adigaa le rasaastiiba guryahay ku taalla, intaasoo jeer baa ayaa in lay dilo la isku dayay. Bal waxa lagugu dilayay dadka u caddee, dadku kaa asmici maayaan oo kaa rumaysan maayaan. Qur-aan aan dadka ku akrinaya baa laygu dilaayay. Wax taasi caqliga gelaya maaha, wax sharciga gelayana maaha. Wadaadow qof caqli loo taa ka aqbalayaana ma jira baan leeyahay. Ee waxa lagugu dilaayay bal adigu soo bandhig iyo waxa uu yahay.
Waxyaalaha hadalka wadaadka kusoo noqnoqday waxaa kamid ah, ama uu hadalkiisa ku dhex odhanayo, wuxuu wadaadku Ilaahay ka baryey Ilaahay inuu kugu sababo adiga oo dilkiisa aada sabab u noqoto ayuu Ilaahay ka baryey subxaana wa tacaala. Hadalkaa maxaad ka odhanaysaa, sheekh?
Waxaan leeyahay horta alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaya subxaana wa tacaala inaan ahay dadka ugu fogaansha badan dhiig islaam waxa weeyaan inuu daadiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dembigaasi oo ah gaalnimada marka laga yimaado dembiga u weyn, malaa wadaadka wuu la sahlan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iga badbaadiyo. Weligeyna maankayga kumay soo dhicin, kumanaan fikirin qof muslima inaan anigu waxa weeyaan aan dilo. Xataa ciddii dil mutaysatay arrin gaalnimo ah oo qofkaasi xaq ay tahay in lagu dilo samaysay ee ku sugnaatay, duruustayda iyo casharada khudbada mar walba waxaan ka sheegaa cidda dilaysaa inay tahay dowladda, dadka shacabka iyo afraaddu inaanay dili karin, kuwa Ilaahay caaya, kuwa nebiga caaya, kuwa diinta caaya, oo dadku maanta ay ka dheragsan inay gaalnimo tahay. Qofkaasoo ay tahay haddaanu toobad keenin in la dilo, oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam man badela diinahu faqtuluuhu. Mar walba anigu waxaan sheegaa cidda dilaysaa inaan ahayn shacabkan caadiga ah, aniga iyo dadkan aan la hadlayo, ee ay tahay dowladda. Waana sida axkaamta shareecada islaamka waxa weeyaan ay dhigayso. Waxaana la yaab leh qofku haddii uu horta diinta ka hadlo isagoon aqoon u lahayn, waana sida wadaadka ka muuqata, isaguna waa qirsan yahay, waana ka muuqataa inaanu shareecada aqoon u lahayn, haddana shareecadii buu ka hadlaya, waxyaaba dembiya buu qofku ku hadlaya uu ku dhacaya. Miyay banaan tahay qofku inuu ku ducaysto qof muslimi inuu galo dembi weyn? Bal shareecada halay kaga taallo isagu bal ha sheego inuu ku ducaysto, Ilaahay ka baryo qof muslimi inuu galo dembiga gaalnimada kusoo xiga, bal halkay shareecada kaga taalla. Ta kale, inuu qofka muslimkahay musiibo u yeedho oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka baryo in la dilo oo qof muslima gacantiisa lagu sababo, miyaanu maqal talo xadiida nebigu calayhi salatu wasalam yuhi laa tatamanu liqaa alcaduw, waa cadowgii xataa gaalada lala jihaadayay ayuu nebigu muslimiinta ku leeyahy ha tamaniyiina inaad la kulantaan, in Ilaahay idinkala badbaadiyo, inay soo islaamaan, inay saa saxda usoo noqdaan, Ilaahay subxana watacaala taasi weydiista. Marka waa hadal khalad oo shareecada khilaafsan. Mar kastoo uu hadlana, ila waa qof aan shareecada aqoon u lahayne, waxaasoo kale ayuu ku hadlaya. Wallahu aclam.
Jasaak Allah khayr. Su-aasha kale waxa wey, wadaadku wuxuu kugu sifeeyey xaasid, mar wuxuu kugu sifeeyey dhaalim. Waxaad tiri buri isirkiisa lama yaqaan, isagoo markaa u cuskanaya arrimaha inay tahay xasad iyo dulmi, aada dulmiyeyso o aada xaasadayso. Hadallada wadaadka kasoo yeedhay, sheekh, maxay jawaabteedu noqonaysa?
Horta san horeba u sheegay, Ilaahay subxaana watacaala arrinka wuxuu ku sahlay wixii la yidhiba de way duubayin, dadkuna way dhegeysteen, ciddii aan dhegeysanna way dhegeysan doontaa. Horaan u sheegay anigu jinsiyadiisa iyo waddanka u dhashay iyo waxaa inaanan ka hadal anigu, bal inaan sheegay arrintaasi inaanay ahayn arrinta waxaan laga hadlaya ay ku saabsan tahay iyo.
Iyo arrinta axkaamta lagu dhisaayo. Nasabkiisa iyo abtirsiintiisana marnaba aan uguma soo hadal qaadin. Qadiyadda markaa nasabka ku saabsanna maba aha wax la isku caayi karo. Horta qofku hadduu nasab inoo sheegtay, inagu kaasaynu ka aqbalayna. Culimadu waxay yidhahdaan annaas mu'tamanuuna calaa ansaabihim, dadka abtirsiintooda iyagaa lagu aaminaya. Waxay noo sheegteen baynu ka aqbalaynaa ilaa wax beeniye aynu ka arkayno. Nasabkuna ma aha qofka mid lagu caayi karo, mid lagu ammaani karana ma aha. Wixii daliil kusoo arooray sida Quraysh iyo qabaa'ilka ka farcamay axaadiidta nebiga caleyhi salatu wasalaam ku sugnaatay mooyaane. Waayo qofku wuxuu isagu doortay maaha, wuxuu isagu samaystana maaha. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man bataa bihi camalu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu uu la gaabiye dadka uu ka reebo, abtirsiintiisa iyo nasabkiisu la degdegi maayo oo meel waxa weeyaan gaadhsiin maayo. Marka tanoo xataa ku celcelinaya u leeyahay Somalilander baan ahay 100%, markii horena 70%. Waxaan leeyahay taasi meel ku gaadhsiin mayso. Somalilandernimadu maaha mid Ilahay loogu dhawaado subxana wa tacaala. Qofku inuu saxsan yahay inuu khaldan yahay toona mid tusisa maaha. Wakadalika qofku qabiilka uu ka dhashay. Waxaan leeyahay arrinkaasi ku saabsan inaan anigu idhi la garan maayo nasabkiisa waa been cad. Ilaahay baan subxana wa tacaala uga beri noqonayaa. Haddaanu ka toobad keenin, Ilahay baa subxana wa tacaala yowma alqiyaama weydiin doona. Dadka muslimiintana waxaan leeyahay daawada oo dhegeysta aniga hadalkaygii. Haddaad ku aragtaan aniga baadil ku socda, haddaydan ku aragna wadaadkaasi been cad inuu u bareerayo ayaa idiin caddaa doonta. Isagana waxaan leeyahay Ilahay ka baq subxana wa tacaala. Tanuu xasad iyo dulmi iyo waxyaabahan uu sheegayo, markii horeba dulmi muu sheegin horta. Waa kii soo yidhi waad saxdeen, waad ii nasteexayseen, waa waxbaad ii kordhiseen, cilmi naga maqnaabaad noo sheegteen. Goormay markaa dulmi isu bedeshay? Ma mar labaadkii aan hadlay masaa-ishii aan ku celiyey ayaa arrinta noocaasi qaar kaloo cusubna aan ku daray ayay dulmi isu bedeshay. Markii hore sida aad sheegtuun bay ahaanaysaa, nasteexadii aad sheegtay iyo sixidii aad sheegtay iyo baristii cilmi kaa maqan lagu baraayey iyada lafteedu weeyaane, saasun waxa weeyaan u qaado. Addoon Ilaahay oo wax naga dhexeeya aanu jirin inaan dulminana Ilahay baan subxana wa tacala uga beri noqonayna. Masaa'il diiniyaan anagu ka hadlaynaa, waan soo bandhignay daliilkeeda, waan soo bandhignay. Waxaan leeyahay waxaa waxba Cabdulxaq oo ha ku warwareegine, masaa-ishaasi ka jawaab. Oo ama waxaad tidhaahdaa waxani maba jiraano, waa beenaha laygu soo caddeeyo, dee fiidiyadaadina way duuban yihiin. Amaba se waxaad tidhaahdaa waxani way jiraano, waa sax, daliillo waanu haystaa. Iyada lafteedu waa raganimo weeye. Tan xasadka ku saabsanna, anuu wadaadkaasi wuxuu haysto aan ku xaasido garan maayo. Anigu ma lihi cilaaj, weligana cilaaj kama shaqayn. Haddii qof qur-aan aan ku akhriyana, Ilaahay subxaana watacaala daraaddii baan qur-aanka ugu tufaa. Waxaa Hargeysa maanta inala jooga kuwii dheen maari kaaga yimi ee kugu soo lugo-ay ee $500 aad ka qaadatay adigu, sida iyagu waxa weeyaan ay caddaynayaan, oo weliba dad mas-uuliyiin ahoo dowladda ka mid oo la socday waxa weeyaan ay kuga caddaynayaan. Anigu Ilaahay daraaddii baan ugu tegey oo qur-aan aan ugu soo akhriyey, shilina kama qaadan. Wallaahi hadday isiin lahaayeenna inaanan qaateen weligeyna, wallaahi inaanan qaadan oonan cunin shilin aan ka qaatay qof xanuunsanayo oo waxa weeyaan qur-aan aan ku tufay. $5na kama qaadan si aad uga qaadanayso. Mid hoose oo buurbuuran oo hoosta lagaaga dhiibana ama guryaha markaad tagta lagu siiyana, anigu waxa weeyaan weligay kama aanan qaadan. Marka cilmigan kugu xaasidana ma lihid oo adaa taa markhaati ka ah. Camalkaaguna waa ka noocaas ee aan ku leeyahay Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala oo iska daa oo Ilaahay subxana wa tacaala uga toobadkeen. Ta xoolahana adigaaba le anuu xoolo ka tabcan maayo. Dee haddii ay xoolo jiraan waad sheegi doonto, aad leedahay xoolahaas laygu xaasiday, laakiin adaaba ku celcelinaya anuu xoolo kama tabcanayo, kama shaqaysanayo oo maal ka urursan maayo. Marka wax lagugu xaasido oo dee kaa muuqda anigu garan maayo. Waxaasoo dhamin waa tan hore u sheegay, waa miran habaabin iyo boodh isku qarin. Usoo daadeg masaa-isha sharciga ee diiniga ah ee culimadu iyo mashaayikhda anigu aan ka mid ahay ay ka hadleen, iyada wax ka dhe waxan kale dhinac iska dhig. Wallahu aclam.
Wuxuu wadaadku aada ugu celcelinayaa oo hadalkiisa aada ugu noqnoqonaysa inuu dadka ku daweeyo, ku cilaajiyo hadalka Ilaahi subxaana wa tacala. Ta lagu haystana taa tahay. Hadalkaa sheekh maxaa uu noqonaya? Waxaa ka muuqda wadaadka arrinkiisu.
Qof muslimi qof muslima ku qabsan maayo dad baad qur-aan aad ku akhriday. Waxaa lagu qabsaday isaguna wuu og yahay, culimada ka hadashayna way og yihiin, dadkuna way og yihiin oo waa loo soo bandhigay.
Anigu waan sheegay inaanu qur'aan khaalisa dadkaanu ku akhriyahayn, qur'aan magacyo jin lagu rakibay, tusaalayaasha waan sheegay, qur'aan hadal kale oo meeluu ka keenay aan la garanahayn lagu rakibay, qur'aan si khaldan loo akhrinayo oo kelmad suuratu nisaa laga soo qaaday iyo bar ka mida aayad ku jirta suuratulfaatixa lagu akhrinayo, inuu ku celcelinayo sixir sixir, jin jin, cayn cayn, waxaasina inaanu qur'aan ahayn caruurta yarare malcaamadaha ku jirta ayaa garanaysa. Marka xaqiiqada lagama boodo, qur'aan baan dad ku akrinaya laguma haysto, waxaa laguga haystaa way cad yihiin waana la caddeeyee, iyada usoo noqo, iyada wax ka dhe, wallahu aclam.
Hadalladiisa waxaa ka mid a waxaa tiri Beligubadla dadka lagu sixraa. Hadalkaasi miyuu jiraa inaad tidhi Beligubadla dadka lagu sixraa?
Aniga Beligubadla afkayga mabuu soo marinba. Dad baa lagu cilaajiyaa, dad baa lagu sixraa, dad baa wax wanaagsan lagu sameeya, dad baa wax xun lagu sameeyaa, midnaba afkayga may soo marin. Been abuurada wadaadku uu sameeyey bay kamid tahay. Hadalkaygiina dhegeysta, haddaad ka heshaanna anaa been sheegaya, haddii aad ka weydaanna wadaadku isagaa sheegaya waxaan jirin. Ilaahayna subxana watacaala ha ka baqdo oo ha ka toobad keeno. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu llahu radgat alkhabaal xataa yakhruja cama qaal. Qofka qof muslima ka sheega waxaanu odhan ama aanu ku jirin, Ilaahay wuxuu dhex dejiyaa dheecaanka ka dhaca ahlu naarka, allahu lmustacaan, ilaa waxaasi uu ka noqonayo ka toobad keenaya. Waxaan leeyahy intaan lagu dhex dejin Ilaahay subxana watacala uga toobad keen hadalka noocaasa. Qadiyadda markaa ku saabsan Beligubadle, Hargeyso, Boosaaso, tii hore Somaliland iyo reer hebel iyo waxaasi annaga noola mid tahay, hadalkaygu kuma saabsana. Haddii aad Maka tagto oo xaramkii Ilaahay uu ku yaalo, waxa noocan aad ka wada sidan unbaa lagaaga hadlaya. Haddaad Berbera tagto, haddaad Boorama tagto, haddaad Burco tagto, haddaad Boosaaso tagto, haddaad Muqdisho tagto, haddaad Jabuuti tagto, waa adigii un, khaladkaaguna waa khaladkii un. Waxaa laga hadlaya waa khaladka, waxaa laga hadlaya magaalana maaha, gobolla maaha, xaafadna maaha, qabiilla maaha, jinsiyadna maaha. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha dadka lagu beerlaxawsanayo, si dadka qaarkood loogu idhaahdo idinkaa la weerarsan yahay, waxa weeyaan meeshiina la weerarsan yahay. Meel walba way joogaan dad wax cilaajiyaa, qaar si sax wax u cilaajiyaana waa jiraan, qaar si khaldan wax u cilaajiyana waa jiraan. Kuwa si khaldan wax u cilaajiya annagu dadka waanu kala hadalnaa. Magaalooyin kale kuwa joogay baa jiray, magaalo cad qaar baa joogay oo kasoo baxay, meelo kale qaar baa kasoo baxay. Dhammaantoodba saanu isaga uga hadlayna aan uga hadalnay, dadkana waan uga dignay. Ilaahayna subxana watacala waa ku anfacay oo dadka waa ka kala yaaceen. Isagana haddaanu Ilahay u toobadkeenno waxaanaanu ka dhex bixin biidni illaahi subxaana wa tacaala almawla, sida kuwa horeba dadku oo kala yaacayna xaqiiqadooda ay ugu muuqatay ayay isagana xaqiiqadiisu ugu muuqan doontaa. Waxaan leeyahay waxba boodhka ha isku qarin Cabdulxaqow, arrinta laga hadlaya xaqiiqadaana waxba dhinacyada ha ka marmarin, marna wadan, marna magaalo, marna nasab iyo qabiilo, marna inan baa ii dhashay, guryaan leeyahay, waxa waxba ku warwareegine masaa-isha diiniga laga hadlay ka hadalo, iyada wax ka dheh. Wallahu aclam.
Ugu dambeyntii wadaadku sheekh waxaad moodaa inuu u sawirayo in aad keligaa ka hadashay ama keligaa aad radiday. Ma waxaa jira yanaa sawirkaa uu bixinayaa inaad keligaa ku kooban tahay radigan iyo wax ka sheegani?
Waxyaabaha la yaab kale bay tahay, dad fara badan way isweydiiyeen talow Berberaawi odayaashan masaakiinta diinta aan aqoon u lahayn, waa odayaasheenii, jazaahum allahu khayran, ixtiraam iyo qadarin bay nagu leeyihiin, laakiin diinta dee culimada ayaa ka hadasha oo ka dooda, isagaa soo kicinaya oo marna abtigay marna sidan waxaan noocana isaga ayaa ka hadlaya. Waxaanad moodaa wadaadku inuu baray dadka inuu fitna ka dhex kiciyo. Horena waanu sheegayoo waa wuxuu hore u yidhi oo ka duuban, dadkan waa lagu soo duulay oo waxa kusoo duulay dad sixirka ab iyo isir u lahaa, welina muu caddayn dadkaasi kuwa ay yihiin. Haddana waad arkaysaayo xataa wadaadadii buu kala qaadqaaday oo kala dhiriijinaya o odhanaya hebel waa caruurtayda abtigood, hebelka uu sheegayo le waa caruurtayda abtigood iyo kuwan kale waxay ku kala duwayn ma jirto. Arrintuna abti abti waxaa ma taagnee, masale diiniya ayaa laga hadlaya. Marna waa adiga arkayo laan iyo waxyaabahaasi ayuu waxa weeyaan ku meereysanaya. Marka inuu dadka fitne ka dhex rido oo odayaal intuu ka hadliyo haddana odayaal kale ay hadlaan oo dadku ay isku dhacaan oo wadanka fitna ay ka dhacdo ayaad moodaa waxa inuu doonayo oo dadkan iyo nabadgelyadooda iyo is-afgaranshahooda iyo walaaltinimada ka dhaxaysa isagu dan kama lahe, wuxuu isku dhacaya ha isku dhacaane inuu meesha uu ka shaqaysto.
Ilaa inta ay dadku usoo jeedaan ee aanay ka jeesan inbaa muuqata waxa weeyaan inuu doonayo. Garan maayo sababta uu Berberaawi oo qura hadalka ugu wajahayo. Waa kaa Sheekh Aadan Sunna oo xaafadaasuu degan yahay, uu isagu leeyahay caruur baa ayaa igu dhalatay iyo odayaasha uu isagu ka hadlinaye uu doonayo inuu isku kaayo dhufto ama dadka inuu isku dhufto, taasina dhici mayso. Intaa waa ka garaad roonahay, wax cuqdadana anagu dadkaasi ugu qaadi mayno. Waxaan leenahay culimada u daaye meel kastoo ay joogaan masaa-ishaasi waxa weyaan ha ka hadlaane. Aadan Sunne waxa weeyaan mar buu soo hadal qaado, markiina wuxuu yidhi caruurtayda abtigood weeyaane, isagu waxay ahayd inuu intaasi iiga soo dhawaado. Wixii la isugu dhawaanayaba wuxuu ka dhigayaa qadaayaadka kale noocaasa buu ka dhigayaa ee arrin diineed ka dhigi maayo. Culimada ka hadashay anigoo qura maaha. Haddaan taasi usoo noqdo, shalay jumcay ahayd, masaajidada ku yaala magaalada Hargeysa in badan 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 oo kamid ah isaga ayaa lagaga hadlayay arrinkiisa oo dadka looga digayay. Masaajidka Calimataan waynu naqaanaa, waa masaajidka magaalada bartikeeda ku yaala, saddexda dabaqa. Sheekh Maxamed Cali Garle uu kaga hadlay, dadkana wuu uga digay, hadalkiisana wuu u duuban yahay isagoo maqal iyo muuqaala, YouTube-kana wuu ku jiraa. Ma odrhanayo Sheekh Maxamed Cali Garle ayaa iga hadlay. Dee haddaanu ku qarinahayn kuwan kale uu leeyahay Berberaawi adiga iyo kuwa kale xaasidiinta ah, haddaanu culimada ereygaa ku dhex qarinahayn, lakiin magacooda ma sheegayo. Rag mas-uuliyiina baa ka hadlay, Wasaarat Alawqaaf kaalmo sare ka haya, khudbadda jumce shalay kaga hadlo dadka uga digay. Waxaa ka hadlay rag kaleo iyaguna dowladda kamid oo masaajid ka khudbadeeya, hadaladoodu waa duubayin. Waxaa kamid a Doctor Siciid oo kamida mas-uuliyiinta dowladda, uu ka hadlo dadka uu uga digay, masaajidada Hargeysa ku yaala kuwa ugu waaweyn mid kamida ayuu kaga hadlay. Waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Albani oo culimada waaweyn waddanka kamid a, khudbaddii jumcuu kaga hadlay. Saasoo kale hadal baa laga duubay oo lasii daayey ninkaa uu kaga hadlaayo. Waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo duruus badanna kaga hadlay, khudbaddii jumcana kaga hadlay. Sheekh Doctor Xuseen Faraid khudbaddii jumcee shalay isaga ayuu kaga hadlayay. Waxaa ka hadlay culimo waaweyn oo xataa gobolada kale joogta oo dadka uga diga, sida Sheekh Cuthmaan Alqaadi oo kale. Hadaladoodu u wada duuban yihiin, bal wadaadkaa la weydiiyo la idhaahdo Berberaawi waxaanuu sheegay iyo sirtan hadalkiisa ku jirta ee culimada kale aanay sheegini waa maxay? Maxaad isaga aada u bartilmaameedsanaysaa? Warankiisu ma warmaha kuwa kale ayuu ka kulul yahay? Ma waxaad leedahay isagaa bilaabay oo dadkiibu igu soo jeediyey? Waa inkaar qabe. Bal sababta aad si gaara wadaadkan miskiinka ee dhalinyarta aad u bartilmaameedsanayso, rag baa intuu yidhi iyo in ka badan ba yidhiye, bal dadka u caddee baan leeyahay. Odayaashan aad masaakiinta aada lu goynaysa ee qaarkood markaad hadlaysa ay ku ag fadhiyaanna, bal dadkan kale laftooda u sheego, waxaad ku tidhaahdaa intaasoo sheekhoo kalaa iga hadashee, bal kuwana maxaynu ugu jawaabnaa baldhe. Waxaa laga yaabaa inay ogaadaanba xaqiiqada arrinkaaga iyo arrinkaagu inuu yahay arrinaan shaksi ka hadlay aan ku koobnayn, culimadii wadanku oo culimo waaweyn ay ku jirto waxa weeyaan arrinkaaga ay ka hadleen markii khaladkaagu waxa weeyaan uu u muuqday. Marka waxaan leeyahay anigu khaladaad wadaadkaasi uu leeyahy baan sheegay, culimo kalena waa sheegeen. Ilaa uu Ilaahay subxana watacaala uga toobad keenay waxa uu iska daynayana dadka waa u sheegeynaa. Sababtaan u sheegaynaana maaha ujeedo kale oo aanu ka leenahay, xasad maaha, dulmi maaha, waxaanu ka ceshanayna maaha, maal iyo dhaqaalo maaha, mansab maaha, maaha nasab maaha, jinsiyad iyo qofku waddanka u dhashay wax ku saabsan. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ayaanu difaacaynaa, Allah xaqiisaanu difaacaynaa, qur-aanka uu ku ciyaarayaanu difaacaynaa. Waxaanu difaacaynaa dadka muslimiinta ee masaakiinta ah ee u sheeganaya inuu qur-aan ku akriyo waxa kale uu ku akrinayo ee uu lugoynayo. Waxaana iska muuqataa, wallahu aclam, wadaadkan arrinkiisu inaanu arrin diin ku saabsan aanu ahayn. Xayeysiiska uu bixinayo waa wax qofka arrinkiisu Ilaahay daraaddii uu yahay fi lxaqiiqa uu ka yikiiqsoonayo iyo sida naftiisa u taskiyadeynayo ee isu ammaanayo. Falaa tuzaku anfusakum huwa aclamu biman attaqaa, Ilahay baa subxaana watacaala yidhi. Isaga ayaa duraya dadkii kale ee cilaajyada haystay. Anuu horaan u sheegay inaan cilaaj iyo arrinkii aanan shaqo ku lahayn oo dacaayadeynaya. Shalay baan wallahi dhegeysanayay, Ilaahay ka baqda, dadka xidhxidhina, dadkii waa taa laydinkala soo yaacay, waxaasi ayuu akrinaya. Marka arrinkaygu diin buu ku salaysan yahay, waa Ilaahay daraaddii, Ilaahay baana subxaana watacaala taasi nagu og.
Ilaa khaladka uu joojinayo, gafka uu ka gelayo Ilaahay, uu ka gelayo Qur-aanka kariimka ah, ummaddan muslimiinta uu ka gelayana, saasaan uga digaynaa. Ilaahayna subxana wa tacala taa waa ugu dhowaanaynaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ka baq, Ilahay waxaan uga toobadkeen. Dadku goortay dhimanayaan way dhowdahay. Naftaada inaad difaacdo ood baatil ku difaacdo waxaa kaaga roon inaad Ilahay u toobad keento, khaladka aad ka soo noqoto. Ilahayna taasi ha waafajiyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jaza Allahu sheikh khayr aljaza. Waxaa kolley xalqadu inoogu dhamaystirantahay sidaas. Wadaadkaa kolley xalqadda aynu sababtiisa u qabanay, runtii waxaa ka muuqda waxa weeyaan hadallada sheekhu ka jawaabay, jawaabaha sheekha markaynu soo ururno, inaan ninkaasi diinta aqoon u lahayn, war hubsimo la-aan fara badan oo haysata, dawaafic kale oo soo riixaysa. Waxaa ku jira hadaladiisa dad fara badan oo u laqimaya Berberaawi buu ahaa, isagoo aan sheegin marka hore Berberaawi baa yidhi oo ag fadhiya isaga. Dadka wuxuu u sawirayaa markaa run ahaantii waxa weeyaan in dad cilaajyadooda xidhmeen ay haystaan. Sidaa sheekhu sheegay, cilaaj male, cidda ka hadashay cid cilaaj la anagu ku garan mayno. Marka Ilaahi subxaana watacaala khayrka ina waafajiya, walaalaha muslimiintaana nasteexada iyo xaqa ha dhegeystaan, xaqa iyo baatilkuna ha u kala cadaado, runtii beentana ha kala gartaan. Jazakum Allahu khayr, sala Allahuma calaa nabiyina Maxamed aleyh saxbihi wasalam.